Wafdi ballaaran oo ka socday xisbiga urur siyaasadeedka SAAB oo socdaalkooda uu kasoo bilowday magaalada Muqdisho, sidoo kalena soo maray deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug, ayaa markaan gaaray degmada Hobyo, halkaas oo ay si diiran usoo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee degmadaasi. Wafdigan waxaa hogaaminayay xogayaha xiriirka gobolada xisbiga SAAB, Saadaq Cabdiqaadir Farbuur, iyo madaxa ololaha xisbiga, Maxamuud Maxamed Xuseen Tabaarak. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xildhibaan Cabdixakiin iyo xubno kale oo ka mid ah xisbiga SAAB. Mas-uuliyiinta xisbiga ayaana bulshada la wadaagay qorshe siyaasadeedkii aragtidooda ku aadan horumarinta Galmudug, iyaga oo diiradda saaray hirgelinta doorashada qof iyo codka ah, nabadeynta iyo horumarinta adeegyada bulshada. Musharaxa xisbiga SAAB ee hogaanka Galmudug, Abuukar Daahir Suryare, ayay mas-uuliyiintu ku tilmaameen hogaamiye leh waayo aragnimo iyo aragti ku dhisan mideynta iyo horumarinta Galmudug, iyaga oo ka codsaday bulshada in ay codkooda ugu shubaan si hogaamiyahaasi mideynta Galmudug ka shaqeynaya ay u doortaan. Qaar ka mid a shacabka Hobyo ee munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay ayaa si diiran u soo dhoweeyay xisbiga SAAB, iyagoo u muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin booqashada, waxayna sheegeen in kulamada noocan oo kale ah ay fursad u yihiin bulshada inay si toosa u dhageystaan barnaamijyada iyo himilooyinka xisbiga.
Dadweynaha reer Hobyo oo xisbiga SAAB si wanaagsan u soo dhoweeyey, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Soo dhoweyntan waxay daaraneed wafdi uu hogaaminayo xogaayaha guud oo xisbiga reer Hobyo. Si diiranay u soo dhoweeyeen, waan uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay taageerada aa u haysaan xisbiga SAAB sii xoojiya. Waxaan u baahannahay codkiinna si aan adinkuna wax u noqotaan, annaguna aan wax u noqonno. Waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay xogayaha xiriirka gobolada xisbiga SAAB, madaxa ololaha xisbiga SAAB, mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada iyo xubnihii kale ee qeybta ka ahaa wafdiga, iyaga oo bulshada ka codsaday in codkooda ay ugu shubaan SAAB si ay u gaaraan guul iyo barwaaqo waarta oo ka dhacda deegaanada Galmudug.
Awalan waxaa mahadla Allah subxaana wa tacaala. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa bulshaweynta reer Hobyo oo maanta si miisaan leh inoo soo dhoweeyey. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Waxaan ku jirnay safar dheer oo aan uga imaanay Xamar oo aan ku soo marnay degmooyin kala duwan oo Galmudug ah. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan joogno magaaladii magaalo xeebeedka ahayd oo Hobyo. Waxaan qaadan doonnaa insha Allahu tacaala kulamo kala duwan oo fara badan. Xaflad weynna waan qaban doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin ciidanka sharafta leh, haweenka iyo dhallinyaradana soo dhoweysay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa wakiilka iyo maamulka degmada Hobyo ee xisbiga SAAB sida sharafta badan ee xisbiga taageeraha looga sameeyey degmadan Hobyo.
Waxaan halkan uga mahadcelinaynaa dhammaan ummadda reer Hobyo. Waxaan aad ugu faraxsannahay soo gaadhidda aan soo gaadhnay magaalada qadiimiga ah ee Hobyo ayaan aad ugu faraxsannahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay dadweynaha sharafta iyo karaamada leh ee na soo dhoweeyey ee maanta intaas oo wakhti aadile qorraxda u taagnaa biidnillaahi alkariim, ayadoo dadku aad u daalan yihiin, wakhtigu aad u gaaban yahay. Waxaan insha Allah leenahay xaflad ballaadhan ayaan isugu imanaynaa. Xafladdaasaan wixii khudbada iyo barnaamijkan wadnay ku sheegi doonnaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada ree Hobyo, ree Hobyo soo dhowaada. Aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah aad baan idinku faraxsannahay soo dhoweyntiinna.
Ololaha xisbiga SAAB ayaa qayb ka ah diyaargarowga doorashada la filayo inay ka dhacda Galmudug, iyada oo mas-uuliyiinta xisbigu ay sheegeen inay sii wadi doonaan socdaallada ay ku marayaan degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee maamulka Galmudug.
Iyo mas-uuliyiinta dhammaan dadka meeshaan isugu yimid, culimo udiinka, aqoonyahanada, odayaasha, nabadoonnada, dhammaan waa idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan bogaadinayaa xisbiga SAAB. Soo dhowow baan leenahay xisbiga, waa soo dhoweynaynaa Ilaahay hadduu noo kaso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad salaamayaa guddoomiyaha xisbiga SAAB, Farxaan Maxamuud Carab. Soo dhowow baan leeyahay. Farxaan, soo dhawow baan leeyahay. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa marti sharafka transitka dheer noogu timid. Waan idin soo dhaweynaynaa, soo dhowaada. Waxaan salaamayaa.
Waxaan salaamayaa cid walba oo qabanqaabadan ka soo qayb gasha, guddiga meeshaa ka shaqeynaya xafladan xalfashadeedka quruxda badan soo diyaarisay, ayagana si qaasaan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa nabadoonnada. Salaam bacdigeed waxaan leeyahay xisbiga Saab, ballanteennu waa xisbiga Saab. Ballanteennu waxaan leeyahay waa xisbiga Saab. Saab waxaan leeyahay xisbigan waa Saab, dunida uu sahan tegay, annana weynu sidanaa Ilaahu ku sameeyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In laysku doorto si dadban aan horta mahad u haynaa. Maantana cunuga yarkaa, gabadha yartaa, hooyada waayeelkaa, gabadha dhallinyarada, maamada, intuba codkoodu waa ka qiimo badan yahay wixii Ilaahay keeno, waayo waxay ugu codayn karaan cid walba oo ay isleeyihiin bulshadii bay wax ugu qaban karaan. Waxay u codaynayaan cid walba oo isleeyihiin daacaday wadaan. Waxay u codayn karaan cid walbay ka arkaan danaha bulshada. Marka waxa weeye wax alla wixii aan dhihi lahaa horeyaa maaragtay loo soo yiri. Soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad martida Saab ee noo timid. Meeshaan Hobyaa la yidhaahdaa, waa magaalo qadiimiya, waa magaalo xeebeed. Waxa weeye soo dhowaadaan leenahay, gacmo furan, caleemo qoyan.
In aan bulshada ree Hobyo iyo guud ahaan bulshada Galmudug inaan ku weydiisanno inay codkooda siiyaan xisbiga Saab. Waxaan rajaynaynaa codsigaas inaad naga aqbali doontaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan codkiinna idinkugu adeegno si xor ah, xalaal ah, daacadnimo ay ku jirto, isla xisaabtan leh. Sida aan hore u ballan qaadnana, waxaan ka shaqayn doonaa haddii xisbiga Saab uu ku guulaysto degmada Hobyo, horumarinta degmada, amniga iyo baahiyaha arrimaha bulshada ka jira degmada sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha. Xisbigu mar walba wuxuu ihtimaamka koowaad iyo labaad siin doonaa baahida bulshada. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa si aan ugu adeegno inay codkoodana siiyaan. Waana rajaynaynaa inaa codkiina sida aa hadda idinka muuqata maanta soo dhoweyntiinana ka muuqatay.
Waxaan rabnaa marka biidni illaahi alkariim in maalmaha dhiman ololaha lasii laba jibaaro, shaqada lasii laba jibaaro. Intaa kale oo shaqadii maalinta codaynta dhici lahayd hadda intay noo dhiman abaabulkeeda lasii qabto, laga sii shaqeeyo insha Allah. Maalinta codayntana waxaan isleenahay sanduuqa xisbiga Saab inaysan cidna aysan garab marin doonin codkeeda insha Allah. Saasaan ku rajo weynahay biidni illaahi alkariim. Maalintaa doorashada ay dhacayso waxay u baahan tahay shaqo badan. Qolada maamulkan insha Allah kala hadli doonaa. Howl badan baa haddii lay jiri doonta, si gaaraan maamulka haddii lay ugala sii hadlaynaa, ugu sii sheegaynaa, asaguna dadka dadweynaha ree Hobyo oo dhammaystiran uu ugu sii sheegi doonaa. Waxaan leenahay Hobyo waa Saab, Saabna waa Hobyo. Idinkaa iskale xisbiga, ree Hobyaa iskale, ree Hobyuu u yimid inaan wejiyadiinna quruxda badan iyo qiimayntiinna iyo sharaftiinna soo aragno on baan u nimide. Wax kaloon idinku kordhinayno oon idin leenahay waxaasaa la qabanayaa ma jiro, laakiin inaan wejiyadiinna soo aragno intaasaan idinku nimid. Aad baadna u mahadsantihiin.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga.
Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.